Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabtii ugu xiran dhan walba miidiyaha, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Muuqaalkan hadduu Alla qadaro waxaan idinkugu bandhigi doonaa ama aan idin tusin doonaa guryo aada iyo aada loo diyaariyey, lagu dadaalay, juhdi iyo waqti la geliyey, adinkana aada arki doontaan macnaha juhdiga la geliyey inuu ka muuqdo. Gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho micnaha waa caasimatu Soomaal ama waa caasimada dalkeena hooyo. Sidaasay tahay waa wadan 30 sano ka badan burbur soo maray. Micnaha burbur waxaa lagala jeedaa wadanaan weli soo kabsanin, wadanaan wadamada deriska la ah aan gaarin heerkooda ama aan ka sara marin, haddana aada iyo aada uga cimilo iyo hawo fiican wadamo badan oo caalamka ku yaala. Ama waxaa dhihi karnaa waa number one markii la dhaho hawada iyo cimilada iyo carada dhulkan Ilaahay uuna siiye. Saasay tahay nimco walba nuqsaanteeday leedahay. Asagoo burbursanaa dhalanay, asagoo burbursanaa weynaanay, dadna hadday ku dhasheen asagoo sidaan ah. Waxaa isleeyahay yowmin al ayaam waa laga bixi doonaa, waa laga gudbi doonaa. Xoogaa wax badan 10 sano ka hor meesha aad taagnayna maanta ma taagnayn. Allana wuxuu yidhi: lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaa nimcada Ilaahay ku shukrisaan, Ilaahay wuu idiin siyaadin, haddaad ku kufrisaanna Ilaahay cadaabkiisu wuu daran yahay. Marka intaan hadda aan haysano 10 sano ka hor maanan haysanin, nimcada maanta aan dareemeyno 10 sano ka hor maanan dareemeynin. Maadaama tobankii sanaba tobankii sanona soo dhaaftaba tii ka dambeysa ay ka wadanka uu kasii fiicnaanayo, rajo weynaa noo muuqato, amal iyo hididiilo fiicanaa noo muuqdo. Allana waxaan leenahay xamdan lilaahi calaa nicami, laano Ilaah wuxuu yidhi: lain shakartum laaziidanakum. Dhammaantiin ku shukriyo qof walbo muuqaalka uu soo gaaro, Ilaahay ha loo mahad celiyo. Marka dhulkan ama dalkan maraaxil badan uu soo maray oo adag, xanuun badan, burbur badan, dhib badan, laakiin marba marka ka dambeyso waa soo ladnaanaya. Ladnaashuhu soo ladnaanayo waa inay ka faa-iideystaan ganacsatada iyo shirkadaha wadanka Soomaaliya ama dalka Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir ka shaqeeya. Waxaa hadda ku jirnaa state weyn oo saddex dabaq ka kooban. Saddexdan dabaq waa mataano, waa isla dhirir egyihiin, waa isku naqshad, waa isku mid, waana xaafad, waa la degan yahay, abaarmanti ahaana loo degan yahay. Waxay u dhisan tahay qeybo adiga saddex qol iyo fadhi, saddex musqulood, kushiin, qol shaqaalaha iyo sidoo kaleeto lix qol iyo fadhi. Adi kolley qolalka si saxa uma wada gelinin oo ugama wada warhaayo, laakiin xogta intaa ka haayo si qaab noocaasay u dhisantaa. Waa la kireeyaa oo waxaa loo kireeyaa si qiimo kala duwan ama qaab kala duwana loo kireeyaa. Qolo macnaha qolalku say u kala badan yihiin, lacagtuna u kala badan tahay. Statekan wuu xiran yahay, waxaa ku yaala masaajid, madaaris qur-aan, dukaan dadku ama shopping ama adeeg waxay rabaan ay ka doonan karaan. Meeshan oo beer ah ama xadiiqo yar oo loogu talagalo dadku inay fadhiistaan, ay iskaga qaxweyn karaan oo ay ku nasan karaan, dadka bildinada degan oo dhan ay ku nasan karaan. Masaajidkana guduhu ugu yaala. Sidoo kale waxaa ku yaala meel ilmaha ay ku ciyaaraan banooniga, hadduu ahaa lahaa midka gacanta iyo kan lugtaba, meel loogu talagalayba ilmaha ayadana u sameeyeen. Waa la diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka qofkii rabo ama qurbo ka imaaw ama dalka joog, inaa meel ammaana oo safety ah ama lagaa warhaayo, sidoo kale ilmahaagana baahiyaadkooda aa ka heli kartid, inuu dego wuu degi karaa. Kirada qaybana waa 350, qaybana waa 600 meelaha qiyaastii. Macnaha si fiican lacagta iguma fadhiso. Muuqaalkaas si yaro degdega ku diyaariyey, waa idinka raaligelinaya, laakiin wix warbixin dheeriya qofka markuu u baahdo ee wixii ka go-aan waa loo sameynaya. Qeybta caruurta waa kan oo lagu ciyaaro banooniga ama kubadda gacanta. Qeybta kale oo banooniga ama kubadda cagtana waa qeybtaas kaleeto xiran oo silig uu ku wareegsan yahay. Almuhim, meel walbo oo nidaamkeeda iyo jadwalkeeda la saxo, dadku way aaminsan yihiin wayna rabaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar midna inaad garataan, macnaha qadiyadda ama qabyaaladda waa shayga ugu xun ee maantana haysta. Daarisalaam waa magaalo Magaaladan ka hor baadiyay ahaan jirtay, goofo dad ay leeyihiin. Waa la maalgeliyey, waa la dhisay, waa la degay. Soomaaliya oo dhan baa degan, qolo qolo micnaha looma degano, qabiil u badan ma jiro, si guud ama si caamaha loo degan yahay. Waxaan rabaa inaan baabi'iyo oo aan hadalkaa idinku oranaya inaan baabi'iyaan rabaa dadka qaar fikrado ay qabaan oo ah hal qabiila u badan, waa lagaa dhulka ma gadan kartid, booska ma gadan kartid. Wax ka jira ma lahan. Meeshaa rabtaa ka gadan kartaa boos, gurigaa rabtidaa gadan kartaa. Qabiil u badan oo Soomaaliyeed oo qaasa ma jiro. Waa la maalgeliyey, shirkadda Hormuudaa dhistay. Shirkaduna waa sheer oo waa shirkadda aas-aaskeeda dad baa leh, laakiin hadda waa shirkad sheera oo Soomaaliya o dhan u shaqeyso. Soomaaliya o dhan ay u shaqeysaa, qolo gooniyo qabiil gooniyo uma shaqeyso. Sidoo kale shirkadda dhulka ay maalgelisay ay dhistay, naqshadii iyo habeentii bay leedahay, laakiin qarashka dad baa la baxay oo Soomaaliya o dhanaa wada iibsaday, cidna uma kala harin. Sideedan isteedyada xitaa markii iibkooda ay noqoto, hal isteedoo dhan oo xiran oo hal cid ama hal famil laga iibinayo ma jiro, xitaa adoo lacagtaada wadatid, sababtoo ah meeshaba waxay noqonaysaa meel fitan iyo dhibaato ay ka dhacdo haddii qabiil uu bato. Si mushakalahoo oo caamaha loo degan yahay, waa laisla degan yahay, faquuq iyo waxaas kama jiraan. Alxamdulilah, waa dalkeena hooyo. Horumar walbo, shirkad walbo hormarisa dalkan waa looga mahad celinaya oo libinteeda waa la siinaya, way ku mahadsan tahay. Shirkad walba oo dalka hormariso, hana qaado, kiciso, waa looga mahad celinaya. Laakiin waxaad ogaataan, shirkad ama ganacsi shacab la-aan ama dad la-aan shaqeyn kara dunida ma jiro. Shirkadu dadkay wax ku tahay, keligeed wax ma ahan, dadkay wax ku tahay. Dadka ay wax ku aheedaa tihiin, Soomaaliya oo dhanaa tihiin. Iska micnaha remove gareeya qabyaaladda iyo qadiyadda. Waa shayga annaga maanta na reebay, meeshaan na dhigay, wax walbo aan ahaan lahayn dib u dhaca nagu sameeyey. Wallaahi haddaan annaga dadka ku koray gobolka Banaadir ku dhashay, xaqiiqatan qabyaaladna laguma korin, mana naqaano. Laakiin maantay waxaan aragnaa miidiyihii oo dhan iyo dadka qurbaha joogaba inay qabyaaladu ka timid, macnaha qadiyad xunna waay. Qofku markuu qurbaha soo arko, waxaa la rabay in qabyaalad inta meel uu iska dhigo, dadka laga wacyigeliyo oo laga waaniyo, laga tirtiro. Laakiin dadka qurbihii wax kusoo bartay oo laga maleynayay xadaaradii horumarka, hadday dib inta noogu soo noqdaan, na kala jarjaraan, na kala qalbiyadeena cuqda ku kala abuuraan, xasad noogu abuuraan, wax aada u xun waaye. Alxamdulilah, anagu waa ka caafimaad qabnaa, waan ka fiyownahay, na laguma korin. Anagoo waaweyn oo dugsi sare dhiganayna naloo sheegay dadka aan ka dhalanay. Intaana maanan kala jecleen, ilaa haddana ma kala jeclin, kumana korin, umana baahnin. Waxaa naga badan inaan muslimiin nahay, waxaa naga badan inaan Soomaali nahay, waxaa naga badan inaan muwaxidiin nahay. In hal micnaha qabiil oo qabiil ka fiicanna uunan jirinin, ummadda Nebi Maxamedna aan nahay, loona kala fiican yahay bitaqwa. Macnaha qof walba qofkuu ka alla cabsi badan yahu ka fiican yahay, bes qiyaas kale ma jiro.